Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada asxaabtayga cusub, kuwa awalila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa markale iyo muuqaal cusub. Please, hadday kuu tahay mar koowaada ii timaadid, subscribe ii saar, ii like garay muuqaalka si meel sare uu u gaaro. Awladaa ila joogtana ii like garay, asxaabtaada nala share garay. Maanta hadduu Rabbi idmo, waxaan iiga faa'iidey doonaa hooyooyinka khaasatan oo caruurta miisaankooda aadka u hooseeya heesto. Laba cabitaan ayaan ugu talagalay inay ka faa'iideystaan. Labadaas cabitaan insha Allah wax weyn ayay ka bedeli doonaan systemka caruurtiina, weliba dhinaca caafimaadkooda kor ayay u qaadi doonaan. Cabitaankan waxaan ugu talagalay caruurta jiro sanad wixii ka weyn. Sanad wixii ka yar waa lasii karaa, laakiin hadda maantay muuqaalkan ma quseeyo, caruurta sanad ka weyn ayuu quseeyaa. Ha ka faa'iideystaan hooyooyinka. Marka waxyaabaha aan isku darayo ama aan ii sheegi doono, insha Allah biidnillaah, si wacan u dhageysta si wax badan aada uga heshin oo macluumaad ah. Meeshaan waxaad uga jeediin shamaam. Shamaam waxaa la yiraahdaa fruitkan. Waa fruit intiisa badan biyuu ka sameysan yahay, macnaha wuu dhalaalayaa, biyo ayuu noqonayaa, laakiin waa miro aada u fiican ama fruit aada u fiican waaye. Fruityada la shiito ama la cuno ayuu kamid yahay. Suuqyada dhanna waa lagu iibiyaa, meel kasta ayaana laga heli karaa. Meelaan laga helin ma garanaye aniga, laakiin haddii aa weysid waxyaabo kaleeto ayaa booskiisa gasho kartaa. Marka shamaam waxaad soo qaadanaysaa hal xabo, sidiisa wuu weyn yahay oo wuxuu la egyahay qiyaastii, maxaa la yiraahdaa, babayga, qaabka babayga camal oo laakiin xoogaa isku waxeysan oo ku jiro waaye daa'iro ama sida o'da camal ku jiro, adi qaraha camal qaabka u sameysan yahay camal u sameysan yahay. Marka waaweynna wuu leeyahay, dhexdhexaad wuu leeyahay, yaryar wuu leeyahay, inkastoo dhexdhexaadkiisa uu aada u badan yahay. Qeyb ka mid ah shamaamkaas adiga waxaa ku cabiro kartaa hal bakeeri, ama caruurta laba haddii ka badan yihiin waxaad uga dhigi kartaa hal galaas. Hal hadduu yahay cunugaaga waxaad uga dhigi kartaa bakeeri soo dhow. Kabacdi waxaad sameyneedaa qalaadada ama blenderka ayaad ku shubaneedaa shamaamkii aad soo jarjartay. Sidiisana waa qaabka qarahoo kaleeto ayaad usoo jarjaray, waa soo nadiifinay marka hore intaada jarin. Kabacdi hal qeyb oo kamid ah ayaad jarane, waad soo yaryareynay. Kabacdi waxaa ku shubaneedaa blenderka, waxaa ku darsaneedaa caano qabow oo full cream ah ama caanaha freshka ah oo qabow. Waa qabow ayaa laga rabaa. Ilmaha hadday hargabsan yihiin ha iska siin, laakiin caanaha oo qandici, macnaha caano oo iska diiran ah ugu samey kartaa. Hadda maadaama miisaan kordhin laga rabo, waa caanaha inaad ka dhigtid caano baarid ah ama qabow oo dhexdhexaada. Qabow aada u badan lama rabo. Caanaha waa hal galaas oo caano ah ayaad ku shubaneedaa. Waxaad ku darsaneedaa lows shiidan ama powder ah. Waxaad sameyneedaa lowska aad ku sameyneedaa qaadada yarta ah oo cuntada lagu cuno labadeeda mar oo lows ah ayaa ku darsanee. Waxaa kaleeto ku darsaneedaa hal qaado oo weyn oo ah malab. Intaas ayaad isku shiiday oo si fiican ayaad isugu shiiday ilaa ay isdhex galaan oo aad istiraadid si fiican ay isugu shiidmeen oo ay isugu noqdeen wax isku dheelatiran. Kabacdi waxaad soo qaadaneedaa shaandhada wax lagu miiro. Kadib waad u miireysaa cunugaaga, kabacdi waad siisaneedaa. Cabitaankan ilmaha waxaad siineedaa subixi quraacda kadib iyo cashada kadib. Mar walba ilmahaaga marka aad u sameydid quraac isku dheelatiran ama casho isku dheelatiran oo cabitaankan qaabka aan kuu sheegay aad ugu sameydid, waa mar walbo ilmahaaga miisaankooda kor u noqonayo, fitamiinaad badan oo jirkooda ka maqnaayna aada u heli doonaan. Isku daya ilmaha cabitaankan qaabka aan iigu sheegay in aad u sameydaan, waayo waxaa ku jiro waxtar badan oo ilmaha jirkooda u baahan, khaasatan ilmaha jiro 2 sano ilaa wixii ka weyn aada weyn ay ugu baahan yihiin. U sameeya caruurta mar walbo cabitaanaadka isku dheelatiran oo nafaqada buuxo caruurta ay ka heli karaan. Ilmahaaga marka aad u sameydid cabitaanaadka qaabkan camal aad u sameeday, miisaankooda asbuuca gudihiisa wax badan ayaa iska bedelayo. Waxaa ku jiro caano nafaqadooda isku dhammaystiran, waxaa ku jira lows, waxaa ku jira malab. Malabkan waxaad ogaataan miisaanka in lagu kordhiyo. Gabdho, mid kastoo gurigeeda malab yaa laga waayin. Malabka caruurta aad ayuu ugu fiican yahay. Maalinkay gaaraan sanad hala siiyo. Wax walba aad sameyneydaan ugu daro, bedelka sokorta u geliya.
Waxyaabo badan oo fitamiinaad ah ayaa ku jiro, waa daawo, waxtar badanna wuu leeyahay oo miisaanka caruurta iyo miisaanka dadka waaweynba kor u ka dhigaa. Siyaabo badan ayaana loo isticmaalaa, laakiin anaga qeybta miisaan kordhinta ayaan ka hadleynaa. Ilmaha aan jecleen cuntada inay cunaan, cabitaankan haddii aad uga dhigtid cabitaan adag, aad ka fiirsatay qaabkaad u sameeday, waxawaaye cunto xitaa uma baahno, asaga ayaa cunto uga dhiga kartaa. Waayo cabitaanka markii laga dhigo biyo biyo iyo markii laga dhigo shay adag, maaragtay, labay kala tahay. Cabitaanka u adkeeya ilmaha. Ilmaha hadduu kaa yahay mid miisaankiisa hooseeyo, cabitaanka waa loo adkeeyaa si booska cuntada ay u galaan. Cabitaanka koowaad intaas ayuu ku egyahay, ama quraac ama casho ayaad uga dhiga kartaa. Weliba quraacdii cashada kadib ayuu fiican yahay in aad u sameydid. Maalinkii laba mar, adigoo subaxii hore iyo habeenkii ayaad siineedaa. Waxaan gudagelaynaa kii labaad oo ah mid aada u weyn u fiican, weliba miisaankiisa deg deg lagu dareemo, ilmaha la siiyana caruurta kaleeto ay ka duwan yihiin kana muuqaal wanaagsan yihiin. Cabitaankan waa afakaadho. Afakaadhada waxyaabo badan oo fitamiino ah oo waxaa ku jiro ilmaha jirkooda aada u saacidayo koriimadooda, miisaan kordhin badan ayaa ku jirto. Waxaad soo qaadaneedaa hal xabo oo afakaadho ah, waad soo hoolanaya, waad soo jarjaranaysaa. Kabacdi waxaad ku shubanaydaa blenderka. Kadib waxaad soo qaadanaysaa yogurt, waa ku darsanee. Waxaad soo qaadanaysaa caanaha caadiga ah oo iska full creamka ah ama boodarka ama kuwa freshka ah. Waxaa kaleeto soo qaadanaydaa 2 qaado oo lows ah. Waxaa kaloo soo qaadanaydaa 2 qaado oo malab ah, qaadada cuntada lagu cuno. Waad isku shiideedaa. Markaad isku shiidid, ilmahaaga waxaad sameyneedaa, waxaad siisaneedaa maalinkii laba mar, ama quraac kadib uga dhig, ama casho kadib uga dhig, ama quraac iyo qado uga dhigo kadib, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ama casariyo uga dhigo iyo barqada intuu dhexeedo. Wax uu diidaya malahan, laakiin waxaan ii sheegayaa muddo 6 maalmooda gudaheeda ilmahaaga miisaankooda aad inuu u kordhayo qaabkan markaad u sameydid. Wax badanna aad ka faa-iidi doontid. Waxyaabaha had iyo jeer aan soo geliyo waa waxyaaba aan ogaa waxtarka aynay leeyihiin, waxyaaba aan ogaa caruurtiina wax badan inay ka bedelayaan. Gabdho way jiraan dhahaan macnaha difference aan aragna ma lahan. Waxaan u sheegayaa kuwaas, waxaa leeyahay waad ka caajisteen oo qaabka aan nii sheegay ayaadna waxba u sameynin. Waxa aan nii sheego waa wax aan niiga hubo waxyaabaha ay yihiin iyo waxyaabaha ay gooyaan intaba. Wax badan oo faa-iidooyina ku jira. Muhiimadda waa waxtarka. Ma sameeday intaasoo maalmeed lagu qabtay oo lagu dhahay ilmahaaga u sameey, isugu dardar dhowrka maalmood oo lagu qabtay sii? Ma fahamta? Wax walbo natiijo ayay leeyihiin. Natiijadana waxay leeyihiin waqtigii lagu siiyey waa in aadan iska dhaafin ama aadan ka xiiso dhigin. Tusaale ahaan, wixii markay yihiin daawo, haddii lagu dhaho 7 maalmood wad daawadan, kadib igu soo laabo, waa in aawadid 7dii maalmood ama 6dii maalmood oo lagu yiri waa in aad sida laguu sheegay aada u isticmaali kartid. Haddii aadan u isticmaalin, maxaa dhaci karo? Waxaa dhici karo qofkii waxyaabihii ay rabtay daawadan inay ka caawiso inay booski ka baxaan ama ay kusii darsato. Marka wax walbo waxay leeyihiin waqti loogu talagalay. Hadda cabitaanaadkan aan soo geliyey aniga waxaan ii qabtay 6 maalmood. Maalinka lixaad natiijada aad ka heli doontid maalinkaas ayaan isla wadaagi doonaa. Cunugaaga miisaankiisa waa la ogaadaa mar walbana, asbuuc walbana waa lala socdaa caruurta miisaankooda. Iska sii ma ahan, iska daa ma ahan. Dadna waxay ka gara karaan muuqaalka cunugooda, daamankuu iska bedelay, jirkiisoo qurux soo noqday, iftiin iftiin soo noqday, qurux badnaaday iyo culeyskiisa. Dadna ilaa ay miisaamaan caruurta ma gara karaan, waayo ilmaha isku mid ma ahan. Kuwa waxaa jiraan aada naxiif isaga ah, aada daciif u ah, aan la fahmi karin. Kuwaasoo kaleeto waa in miisaankooda aada la socotid si ilmahaaga aada u dareentid miisaankooda in wax ay ku darsoomeen. Ma fahamtiin, gabdho? Markasta waxyaabaha aan iisoo gelsho waa waxyaaba aan ogahay waxtarka aynay leeyihiin. Waxyaaba kiimikaal aan iima soo gelsho, waxyaaba aanay dhihi karo waxaan ama waxbaa ku noqonay ama ma ku noqonaysid manii soo gelsho. Waxyaabo dabiici ah Guri kasta u baahan, caruur haday joogaan, nafsadaada hooyo hadaa tahay aada u baahan tahay ayaa niisoo gelshaa. Isku daya marka waxyaabaha niisoo gelsho in aad dhinaca wanaagsan intaa ka eegtaan, aad ka faa-iideysataan si waxtar badan aad uga heshaan. Gabdhaha badankoodana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada weyn uga soo mahad celiyaan waxyaabaha aan soo gelsho. Wallahi waxaan dhihi karaa saddex meelood laba meel ayaa kasoo mahad celsho oo maasha Allah aada weyn uga helo waxyaabaha aan soo gelsho, yiraahdaan markasta "Abaayo, noo soo geli waxyaabaha caruurta mar walba kobciyo ama haddii kale telefooda ka qeyb qaato." Gabdhahaasna ayagana waxaan leeyahay meeshiina kasii wada dadaalka hadduu Rabbi idmo. Aniga maniiga caajisayay, insha Allah biidnillah. Waxaan isku dayayaa waxyaabo kasto aan isdhihi karo hooyo kasta way u baahan tahay oo gurigeeda ay ka saacidayaan waxyaabo badan in aan halkan nigula wadaago. Marka gabdha, muuqaalkan waa muuqaal aada weyn cajiib u ah, balse wax badan aad ka faa-iidi doontaan waxyaabaha aan ii sheegay qaabkii loogu talagalay haddaad u sameysatid. Lowska, afakaadhada, caanaha, maxaa la yiraahdaa, yoogadka, moosa xitaa ku darsan kartaa, laakiin hadda maanta moos ma lagu darayo. Timiraa ku darsan kartaa, laakiin maanta ani waxaas ma ka hadlayay. Laakiin waxyaaba badan waxaa jiraan miisaanka ilmahaaga aada u kordhinayo, laakiin aadan la soconin. Marka waxyaabaha maanta aan ii soo gelshay waa waxyaabo aada u weyn jirka caruurtaada ay ugu baahan yihiin. Isku day marka inaad u sameydid maalinkii ugu yaraan laba mar, habeen iyo maalin. Ma fahamteen? Sidaas haddii aad ku wadid oo hooyo caajisley aadan ahayn, oo hooyo active aad tahay oo mar walba jecel waxyaabaha waxtarka caruurteeda uleh inay u sameeydo iyo si ka caajisin, waxwaaye maasha Allah meel sare ayaad gaaraysaa oo ilmahaaga waad ka arkaysaa natiijada. Laakiin hooyo hal maalin intee sameeydo ama 2 maalin sameeydo ama 3 maalin intee sameeydo, kabacdi ku dheheyso wixii wax natiijaa kama arkin, taasi hadda ani milihi qaladkeeda adigaa iskale. Ani waan kuu sheegay, waxaa ku iraaday 6 maalmood ilmahaaga sidaas u sii. Fahamtay? 6 maalmood ilmahaaga sidaas u sii, natiijadana ila soo wadaag qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaag. Waxaad tiraahdaa "Waxaas ayaan ka arkay natiijadaas." Please, hadday kuu tahay marka koowaad aa ii timaadid, subscribe ii saar, ii like garee muuqaalkan, iina share garey. Awal hadda asxaabteyda kamid aheydna, ii like garey oo like-taa ka tegina, halmaamin. Faraha isaga sii dhufo, suulka ii saar ama farta saar, kabacdina u share garay in alle intaad la jeceshahay muuqaaladeyda si meel sare ay u gaaraan. Mar dhow insha Allah biidnillaah 10,000 waan xiri doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay halkaas kasii ambaqaada dadaalkiina, ha ka caajisinina ubadkiina iyo naftiina intaba. Ilaahayna ku xirnaada oo mar walba Alla ka cabsi, oo mar walba Alla ka cabsiga aan ku dadaalno hadduu Rabbi idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatulla.